Weli waxaan ku dhex jirnaa saanqaadka dunida, Southern Media Corporation. Meelihii taariikhiga ahaa ayaan maraynaa. Taalladan idiin muuqata, sidaad aragtaan, waxaa ku qoran taariikh. Waa bartamaha magaalada Bragua ee dalka Jamhuuriyadda Jek. 1938-kii iyo inta u dhaxaysa 1945-kii dad fara badan ayaa ku dhintay waddankan dagaalkii labaad ee adduunyada. Marka taalladan waxaa loo dhisay dadkii ku baaba'ay inta u dhaxaysa waddankan 1938-kii iyo 1945-tii. Sababtay u baaba'een waa maxay? Su'aalo badan baa la isweydiinayaa. Dadku inay ogaadeen bay u baahan yihiin. Dagaalkii labaad ee adduunyada oo macnihii laba isbahaysi uu ka jiray dunidan ama caalamkan uu ka jiray, waxaa isla jiray Jek iyo Naazigii oo Jarmalka ahaa iyo Talyaaniga iyo waddamada soo raaca iyo Awstriya. Waxay ahaayeen dad isku dhinac u jeeda oo ma arkayse macnihii ururkii kale ama garabkii kale ee Maraykanka iyo Ruushka kuwa hadda jooga oo awoodda ugu badan leh, viitada leh, macnihii ka soo hor jeeda. Marka maadaama Jek ay macnihii dhanka Jarmalka ay ahayd ama ay ku dhinac ahayd, xilligan markii la soo jebiyey marka Naaziga, dagaaladii ka dhacay waddankan oo dagaalkii labaad ee adduunyada 1938-kii ilaa iyo 1945-kii oo dagaalku uu istaagi doono taariikhda ugu dambaysa 45-tii, dadkii ku geeriyooday ayaa mar walba xusuus ahaan meeshan taalladan loogu taagay. Geeridaasi keliya miyaa haddaba? Kadib markii magaaladan ama dalkan dadkaasi ay ku geeriyoodeen oo ay ku baaba'een, waxa ay gacanta u gashay nidaamkii communismka ama afka Soomaaliga marka loo dhigo shuuciga. Waddamo fara badan oo macnihii Yurubta ku yaal oo ku garab ahaa Jarmalka, markii Hitler uu jabay kadib, qaybna Maraykan baa qabsaday, qaybna waxaa qabsaday Raashanka dalkan. Marka nasiib wanaag, laakiin nasiib wanaag, sidii Baarliin loo duqeeyey, caasimadda Baarliin dhulka loo dhigay, ma aysan noqon. Dhismayaashan qadiimiga, haddaa wariye hadduu noogu aadin karo, dhismayaashan qadiimiga waa dhismayaashii hore aan waxba laga beddelin. Waxay ka badbaadeen duqaymihii tirada badnaa ee macnihii ku dhacay sida Foggia oo Talyaaniga ah iyo gobollo badan oo Itaaliya ka mid ah iyo weliba dalka Jarmalka Baarliin oo iyaduna dhulka la dhigay oo dib loo dhisay, laakiin iyadu way ka badbaadday. Weli guryihii hore ee qadiimiga ah ayaa ma arkaysa macnihii ka muuqanaya magaaladan. Kiniisadihii hore, dhismayaashii hore taariikhiga ahaa waxba lagama beddelin, laakiin dad fara badan ayaa ku dhammaaday. Kameramaanka waxaan ka codsan lahaa inuu ma arkaysa fartooda ee macnihii Jekishka inuu noogu aadiyo qoraalkan. Dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaarkii in ay garanayaan oo tiibaruush oo kale u dhigan, inkastoo Laatiin ay shabbahdo. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Soviet Union ka tirsanaan jiray ama waagii hore meelahan intay soo gaareen wax ka bartay waa leelaya. Haddaba waxaan la kulannay laba arday oo ma arkaysa qaaradda Eshiya ka socda oo Hindi ah, wiil iyo gabar oo meeshaan wax ka barta oo ma arkayse aan la kulannay oo af Ingiriis inagula hadlay, ma arkayse luuqaddaanna ma arkayse macnihii garanaya. Marka tani ayaa caddaynaysa. Waxaa meeshan ku qoran Postuče v Úctě před památkou obětí a vítězů druhé odboje Českého národa za svobodu vlasti ayaa ku qoran. Marka 1945-tii, 1948-kii, kameramaankaana tusi doona, 1948 iyo 1945-tii. Marka waxaa loo baahan yahay in ay dadka reer Mayland ay tusaale ka qaataan, ay macnihii xusaan markii la gumaaday oo kale 1991-dii, markii rajiimkii Maxamed Siyaad Barre Afweyne ee awooddiisii uu ku xasuuqay magaalada Baydhabo loo bixiyey Madiinatulmowt oo ay dadku majaaco dhammaysay oo kale. Maalintaasi in la xusaa loo baahan yahay, sida reer Jek caasimadoodu ay taalladan ugu dhisteen. Weriyaha waxaan jecelahay inuu ma arkayse ku aadin doono. Waxaana loo baahan yahay ma arkayse in ay xusaan dadka reer Mayland Gumaadkii loo geystay sannaddii 1996-kii, gumaadkii loo geystay sannaddii 1996-kii oo Salbalaar ay ku soo duushay oo kumanaan kun oo wiil oo Mayland iyo gabdho la laayey 6da Juun, say dalsay siday u xusaan 98-dii, 99-kii markay iska dulqaadeen gumaysigii gudaha heeryadiisii, sida ay Czech Republic ay u xusayso dadkoodii ka baaba'ay baa la doonayaa wiil kasta iyo gabar kasta oo Mayland ka soo jeeda dhiiggeeda in bilaa macno aan lagu iloobin. Sidoo kalena inay xusaan baa la doonayaa sida ay Czech u xusaayaan dadkoogii dhammaaday 14-ka Juun, gumaadkii loo geystay dhallinyaradii reer Mayland ee lagu xasuuqay Buluqley iyo ma arkayse macnihii Gaalkacyo ee Galmudug, macnihii in loo xusaa la doonayaa sida Czech ay u xusanayso. Taariikhdu waa cibar wax ku bara mar walbana. Dadka taariikhda la nool waxaa weeye in badan bay sii jiri karaan dhaqan ahaan iyo dad ahaan iyo gobonnimoba. Waxaad inagala socotaan Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, bartamaha caasimadda Bragwa ee Jamhuuriyadda Jek. Waxaana kamaradda inoo haya weriye sare Maxamed Ibraahim Waddani. Eerka maanta waxaa qaabilsan weriye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, iyadoo macnihii soo saarista filinkan uu iska leeyahay madaxa guud ee saxaafadda, mudane Yaasiin Abikar. Inta aan ka kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa inoo caasimadda Budapest ee dalka Hungary. La socda Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, bartamaha Bragwa, Czech Republic.
Nacabka iyagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahmay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baa noqonay, isku aabba'aan noqonay. Nacabkayagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Nacabka iyagaan aragnay, is-ilaaliyaan baranay.
Ayaha dhulkaan fahamnay, dad is aaminaa noqonay, isku uursan baa noqonay, isku aabba'aan noqonay. Allahayo.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali.
Allahayo.
Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Islaam soocan baa nahay, Eebow Allahayo, adiguna na taageer Ilaaho. Ololaysanorodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyo yaacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Ololaysanorodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Oloolaysanoo orodnay, onkodnoo baxyo maqalay.
Ilaysnoo ifyo yaacnaye, abaartii hadhooraynaye, durba aynigeen raacnaye, asaageen barbaan dhaafnaye. Allahayo.
Soocan baanahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahu. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadayaa. Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Awoodayadaan garanay, imtixaan haddaan ka baxnay.
Ikhtiyaarkayaan soconay, adduunku hadduuna bartay, Soomaali ammaan ka heshay, aqoon loogu soo aadayaa.
Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali. Dhulkayaga abuurkiisa inin qaadha ka ilaali. Dhulkayaga ammaankiisa nimu eedo ka ilaali.
Islaam soocan baanahay, Eebow Allahayow, adiguna na taageer Ilaahu.